Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir u waaweyn. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo qaabilay ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waaran soo qabashaa u jartay saraakiil ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca, kulan looga hadlaya abaaraha oo Muqdisho ka dhacay, ciidamo dhowaan tababar ku qaatay Gaalkacyo oo Buuhood la gaaray, Soomaaliya iyo Tansaaniya oo ka wada hadlay iskaashiga amniga gobolka, maamulka Hirshabeelle oo qayladhaan ka soo saaray xaaladda abaaraha dalka. Intaasi ahayn qodobada warka ugu door korona. Waxaana caawa warka idinka soo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso, anigoo ah Emlakiman. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dalka kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Marwanita Weber, ay wehelinayso safiirka Midowga Yurub Soomaaliya, Marwatina Intelman. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Marwanita ayaa ka wada hadlay dib u soo celinta taageerada Midowga Yurub ee Soomaaliya, iyadoo soo bandhigtay sida uga go-an tahay Midowga Yurub garab istaagga siyaasadda iyo qorshayaasha horumarineed ee madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Marwanita ayaa isla qaata muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriir ka dhexeeya Midowga Yurub iyo Soomaaliya. Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa maanta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland oo gaaraya 300 oo askari, kuwaasoo dhowaan tababar ku soo qaatay gobolka Mudug. Maxamed Cali Bila ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyay ciidanka daraawiishta Puntland ururka lixaad ee Guulwada oo tababar loogu soo xidhay xerada tababarka ciidamada Puntland ee Godod ee gobolka Mudug. Wafdiga ciidamadan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Axmed Xariir Gaas oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Khadar Faarax, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Mustafa Cabdifataax, gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise, duqa degmada Buuhoodle, saraakiisha ciidamada Puntland ee gobolka Cayn, cuqaal, waxgarad, ururada dhalinyarada iyo haweenka. Ciidamadan ayaa lagu soo wareejiyey shaaracyada wadooyinka magaalada Buuhoodle.
Maandaadaad maanta halkan joogtaan, waxaan idinka rabnaa haddii Alla idmo, qoraxdaa la fadhiyaa, meel lagu nastana waa la tegi doonaaye, aqoontii iyo hawshii laydin geliyey ee ciidannimo sida intii ka horaysay ee la geliyey loogu aayay si ka badan in laydinku aayo haddii Alla idmo. Inaad ogaataan mas-uuliyadda Cayn, inaad idinku maanta bayskii labaad tihiin, qaybta hore ee daraawiishina bayska saddexaad ay noqon doontay hadda diyaarsan haddii Alla idmo.
Allaha maanta inoo suurtageliyay isu imaatinkan munaasabaddan taariikhiga ah, taariikhda u leh dhammaan bulshada gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle, aan ku soo dhoweynayno ciidamada daraawiishta ururka lixaad tababar ku soo dhammaystay xarunta tababarka Gododle, dugsiga tababarka Gododle, gobolka Mudug. Ciidamadan iyo saraakiisha hogaaminaysa, xildhibaanada, barasaabka iyo wasiirada horkacaya, waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Buuhoodle.
Si gaara halkan ugu hambalyaynaya ciidankan maanta inoo soo qalin jabiyey ee ah ururkii lixaad ee la yidhaahdo Guul Wada magaciisa, ee xerada tababarka ama dugsiga tababarka ee Godod ka soo baxay, oo ah ciidanaan in badan naawilaynay. Ciidankaas waa ciidankaanu in badan naawilaynay, waa rajadii gobolkan. Waxaannu ka doonaynaa wax fara badan oo ka rajaynaa inay wax badan ka qaban doonaan gobolkan amnigiisa. Waxaannu rajaynaynaa inay ku dayan doonaan ciidamada cusub ee haddeer la xalaynayo. Isagana waxaanu ka rabnaa ururkan inuu ku daydo ciidanka ka horreeyay booliska.
Ciidankaas waxaad arkaysaan, waxaanu filaynaa inay wax wacan qabanayaan, inay nabadgelyada qabanayaan.
Ciidankaas iyo waftiga ballaadhanba waa soo dhowaynaynaa, 100% waa ku faraxsannahay. Waad aragtaa shucuubta dadka iyo baahida loo qabo iyo sida loo soo bannaanbaxay. Ciidankaas sida roobkaadaanu u saadaalinaynay oo u sugaynay. Ciidankii ka horreeyey ee booliska ee loo soo tababaray gobolkan ee yimi wax wanaagsan buu qabtay. Waxaannu qiraynaa haddii aanu nahay odayaashii dhaqanka Inay wax badan naga furteen oo xil ah oo aanu haynay iyo wax badan oo culays ah.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ee gurmadka abaaraha ee Soomaaliya ayaa la kulmay guddiga gurmadka abaaraha. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa soo bandhigay xogaha la xidhiidha abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen guud ahaan dalka. Ugu dambeyntii, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa u mahadceliyey guddiga, isagoo ugu baaqay in ay wada shaqayn buuxda yeelan doonaan si dalka looga samata bixiyo abaaraha. Maxkamadda darajada kuwaad ee ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug ayaa waaran soo qabashaa u jartay 16 sarkaal oo ka tirsan xoogga Ahlusunna Wal Jamaaca, kuwaasoo ku sugan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiishan oo hore uga tirsanaa ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen weerarkii Dhuusamareeb ay kusoo qaadeen xoogga Ahlusunna. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa maanta kulan la qaatay kulana qaatay magaalada Dar es Salaam ee caasimada dalka Tanzania wasiirka difaaca iyo adeega qaranka dalkaasi, Marwo Stergomena Lawrence. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Tanzania, gaar ahaan arrimaha amniga gobolka, iskaashiga labada wasaaradood ee difaaca. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa uga mahadceliyay dowladda Tanzania soo dhoweynta diiran ee isaga iyo wafdigiisa ay u sameeyeen. Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa ururka Al-Shabaab, waxaana jira dowlado dhowr ah oo dowladda Soomaaliya ka taageera tababarka iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Wasimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mahad Xasan Cusmaan, ayaa sheegay in abaaro baahsan xilligan ay ka jiraan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaasina deegaano badan laga soo sheegayo xaalad adag oo dhanka nolosha. Hay-adaha gargaarka ee dowladda federaalka ayuu ugu baaqay in si hoose loo eego dadka abaaruhu ay saameeyeen, gaar ahaan kuwa ku nool Hirshabelle. Warkii caweysnimada ka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso waa naga intaa. Cidduu sagay daljir.com ayay ka fiirin karaan.